Anayse dhaawacaan ahay adi muddo 2 sano ahni oo dhaawac ahay oo lug iga jajabtay, mooto iga jajabisay. Marka lugtaasaan ka shaqaysa waay, sidaasaan kuusoo raadinay oo daayiro, maadaama aan saxaafadda isla ahayn inaan Soomaali weyn waa ka fursan waayniho, maadaama lugta biro ah igaga jiro, beriya banaanka yimideen infection ay u qaaday.
Adi xagee joogtaa, Xamara?
Xamaraan joogaa, waxaanba hotelka aad deganeedaan kasoo horjeedaa, diris la ah oo Durbin.
Shibisaa degantaa?
Haa, maya, Cabdicasiis, qaybta Cabdicasiis.
Yaa taadi qolo mata?
Aniga waxaan ahay Hawiye, waxaan ka ahay Hawiyene, Hiraab, Mudulood, Abgal.
Abgaal yaa ka taa?
Xirta Abgaal ahay ani.
Harta Abgaal yaa ka taa?
Agoon yar.
Agoon yar gaabanaata, ninkan abtigiisaa taa.
Haa.
Cabdillah Difle abtigiisaa taa. Waa.
Agoon yar yaa ka tahay? Weydii agoon yar ka yahay.
War aniga Cabdullaahi waa arki jirtay intaada hataa bixin haddaa ay hilmaanto ma sheegi kara, laakiin aniga agoon yar Buraalaan ka ahay, Buraal Muuse Caldheer Barqadlaan, nin fari Caldheer ah. Yarka maanta aad soo saaranaysa oo halyeega ee sargaalkaas aabihiisa ah aa maanta maaragtay galabta aa ka
Ma oosi walaal aabihiisaa tahay?
Haa.
Haddaba maxaa u baahan tahay marka? Ii sheeg waxa u baahan tahay.
Warniyahow, adiga waxaan u baahanahay dhibaatada ay haysatani oo lugta aan ka socon la'ahay, waana ka shaqaysan la'ahay muddo. Ilaahay waa ibara ummad Soomaaliyeed oo dhan kasta la cuqaal leh, siyaasi wax walba, laakiin qof shaksi oo gooni ah maanta aan wax u raadsado no waa ma aragtay ama oo iga kafaalo qaado.
Marka iisu agoon Hal mar.
Lacagta birahaas laigaga bixinayo Digfiiraan tegey, waxay dhaheen birahan bixis waayo, kuwo kalena waa u baahan tahay. Qof iga mas-uuliyaddeeda qaadadana waa waayniyaho. Muddo 2 sanaan la jiifaa, la dhibaataysan, haddana banaanka yimideen, xanuun la jiifaa saacaas ay arkayso.
Abti, hal mar ii sug, ama meeshaanan kugu caawinaynaa ama dhalinyarada agoonyara ugu ceynaa, sug.
War agoonyar waxba ha ii wicin, aniga Soomaali weyn nin saxaafada ahay, Daahir Calasow, waxaan ka rabaa in birahan wax lagaga bixinayo $3,000 la dhahay macalgeliskooda, sida hadda ma aragtay yar kaleeto sida qaybtaan ka jabay meesha ka jabay.
Adiga Adiga Cabdiraxmaan markaad timaado sida lagu maamulo ilaah noo sheegin.
Hay hay hay, waa bilaahi.
Waa lagu maamulayaa, sug, nidaamay leeda la maro wax bixinta. Agoonyara loo wacaa, harta Abgaal loo wacaa, Abgaal Ismaal loo wacaa, lacagta in laga bixiya hadda laga yaabaa.
Niyow, qolka Daahir Calasow waxaa saaran nin agooyara, ma garate?
Wuu ku noqonaya.
Haye.
Birahaasay banaanka u yimideen.
Haa.
Waxaa birbirqaya boolashi waay oo iga soo baxeen.
Haye.
Wallaahi ilaahi xalna kama seexan, qandhada iyo igu haayaan iyo
Haa.
Muddo laba adiga waxaan jabanaa 2 sano. Waxaan jabay 2022-dii bishii May, 15-ka May, madaxweynaha markii la doorto 10 cisho kadib, 26-ka May aan jabay.
Haye.
Mas-uuliyiinta aqaano qof walban taleefon ka waxa kadibna qof iga qabata taleefon waa waayaba. Sidaan qadka uga baxay, nin shaqaystaan ahay, nin sharaf ku nool ahay niyahow, maadaama aan cawada agtaada imid, insha Allah inaan wax ka weynaa umalay maa.
Abtiyo horta soo dhawow, insha Allah abti kala imaanayo isagaa insha Allah go-aanka iskale. Koley agoonyarka wuxuuga waa isku cambacambaystaan. Dhowr qof oo timidna waa ayagaa maaragta waday, ayagana waa loo sheegayaa hadday halkan yimaadiin dhibkaagu intuu la egyahay ku xiran tahay. Hadday wax ka qaban karaan ayagaa raacaysaa, hadday wax ka qaban karanayna waa ku caawinaynaa anagu. Intaas biibay haddaa joogto ubax soo dir. Wallaahi Dairow, ninkan nin baylodow dhalay horta kowdhi oo soo hadda ii sheegaayo waa kaa.
Waayo, nin qaran ahay niyo, aniga nin qaran ahay, qarannimo nin Soomaaliyeed waxay ugu qabtay. Aniga naftigeyga qaranka muddo usoo shaqeeyey.
Adiga go'aanka iskama lida ku dhaabti macaa, waa lagu sheegay mogta go'aanka malid.
Biibay, soo dhow abti.
In lagu caawiyo artaa abtiisaa 3,000 laga rabtaa adiga 3,000 soo ma aragto.
Haa.
Abti, soo dhawow. Ninkan waa nin abti kala waaye, isna dhibuu sheegtay. Soo dhawow, su-aalaha weydii, baahidiis intay la eg tahay, haddaa kaafin kartaan asa community, haddaa u kaafin kartaan waa insha Allah maxkamaddu waxay ku ogolaan doontaa inay saan rajaynayo. Soo dhowow marka, adaa su-aalaha kuu furan yihiin. Cabdiraxmaan Shaaciyaa la dhahaa, soo dhowow.
Horta nin agoore ma yahay?
Haa, si fiican.
Okay, hadduu ninka nin agoore yahay, full waay soo dhawaan meesha meelahan kama hadlo, ma fahanti? Ya, hadduu ninkan wax qabad hadduu u baahan yahay, agoor wadda uu yahay, waxa loo qabanayaa. Full hay soo dhow, luqan ay igala soo hadlo. That's it.
Laakiin nidaamkaas uma shaqeyno biba raal aho, nidaamkaas uma shaqeyno.
Abo waa qabsan kartaa marka howshaada, dair.
Ayo, waa maasan tahay.
Adiga mudanay.
Aye. Waaye dadka Soomaaliya kaga arurayna marka nambarkaa soo qor. Nambarkaaga yeri.
Afka ka yeeri baaba, waa dadka qorayaan.
Hay.
Qofka waxaa la weydiiyaa ina ayaa tahay, maxaa kuu daraa? Haye, waxaas anaa ballan qaadoo bixinaya ama waa lagu aruurinaa, laakiin waxa la yihahdaa dasasta dig ma jirto, kama jirto maxkamaddaas.
Ii dhahay wadaniyo.
Dairo, si nabaro kale loo soo qorin, nambarka kor ha ka yeeriyo dadka qolkana subscribe ka dhig.
Dhib male, waxaa samaysaa abti, waxaa samaysaa adig fari caldheer aa tahay, soo ma?
Shaambad Ilaahay igu dhufto waa ade.
Ah, okay, reer maxaa taqaan?
Qof iga bedeli karta. War waa in adeeraday waxaa sheegaysid niyo.
Ninka bayloodka dhan ee dowladda ku faanaysa aabihii waaye.
Waa oga.
Ninka dhan oo bayloodka oo lagu faanayo oo la wadwado oo laleeyahay dabaaldegkoodu aabihii dhala wey. Madaxweynaha dalka iyo wasiirada iyo xildhibaanada uma quuraan inay saddex ku ka bixiyaan. Niyo agoonyariya ka maalqabisa Cabdullahi Maxamed Nuur wuxuu lacag haysta ma taqaanaa?
Taleefanka Ma qabanayo niyo, dadkan jaxanjax waa ka dhamaada daarni.
Walaahi Daahir.
Bayloodka qaranka aabihiis waan ku leeyahay.
Wallaahi bilaahi talaa, Soomaali naclaa kugu taal, wadan maaha.
War waxaas wadan maaniyo qurunkaaniyo dad xunoo tuuga ah isku saaranayo. Ninkan weriyu ahaa ciidamada qaranku la socon jiray, ma fahmi?
Abti, may maqlay?
Hadda iisoo wada qoraya oo bayloodka qaranka aabihiis.
Aniga Luuqa igala soo hadal, waxaa kugu soo diri karo si personal kugu soo dira, insha Allah.
Yaa.
Hay, shacabka Soomaaliyeed hadal, shacabka Soomaaliyeed hadal, shaaciyo oxygenska.
Haa, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaama inta daawanayso. Niyo waxaan ahay nin maaragtay muddo kusoo shaqaynaya, maaragtay si mutadawacnimo aan iskaga shaqaysan jiray, weligiis qof islaam aan dhibin, aan dhibaatana u geysan, dadka ay wada jecel yihiin. Alxamdulilah, ninkan yaro hadda oo sargaalkan waa nin haliyey oo aan maalin walba adina aan dhiirigelin iyo duca aan maaragtay la garab taagnaay. Hooyadiisna si fiican ay usoo barbaarisay, maasha Allah. Wallahi waxaan aad uga xumaaday habeen horet mara awowey aabbahay oo xanuunsan waayeel ay joogo aan aadnay oo ducaa ugu soo qaaday wiilka waa bixir biya. Waa aad uga xumaaday markii oo aan wiilkayga aan wax aan ugu hambalay ama aan maaragtay hata aan hadiyad uga dhigay, maadaama uu baxay aan u heli karin, anigana aan 2 sano meel jiifo oo aanan maaragtay hataa aanan shaqayn oo asxaab leh aan ku noolahay. Marka qabiil kale sheegayo ma aqaan wuxuu taraba. Dad badanaa aan weydiiyey, garoobay leeyihiin, waxbay leeyihiin. Qof kasta oo wax garato inta reer magaala ahayd, aniga magaaladan aan ku dhashay, ciyaar Xamarjiida ah, daar aan kuu sheegay runta baaro waxaan ku dhashay aniga may maqle. Qabiilkaygana waa qabiil jiro, laakiin dadki isku xirki iyo wixii haddii aan dhex galay, qof kastaba waa la dagaashana. Aniga hebelo waa la dagaashana, groupka waa la dagaashana, igaga baxday. Qof isoo booqaysana malo. Meeshaan waxaan ku jiraa maaragtay aan deganahayba ya oo nin socon kara maba iyo socodkii waa iga dhamaatay. Nin beri nin odax mudiis ma socon karaya maalin walba ya. Marka walaalkay waxaan kaa rabaa in wiilkaasna dhiirigelin lagugu sameeyo oo maaragtay hataa lagugu diro wax oo maaragtay ku farxo oo soomaalinimo loo siiyo xataa, maadaama uu baxayo hadeertan isbuucan Sabtida. Midda kaleeta, anigana aad isbitaalkaas waxaan iskaga bixiyo birahan, insha Allah, aad maaragtay dadka Soomaaliyeed ay aruuriyaan oo aan ogaado Soomaali inay weli nooshahay, laakiin qabiil qaas ah qof uu wuxuu taraay mala. Kii hadda ka xumaalaha iyo kii kaleba asigay u taalaaniyo nin maqle. Qof aan si qaasa wax uu sheegaya male, laakiin Soomaali weyn aan awad maaragtay Daahir qolkiisa aan u joogaa. Haddii wax iga qaban karta inta aan sheegtay oo hadda birahaas ugu yar kaleeto looga bixiy waa 3000 ay sheegan.
Birahaasna isbitaaladka askariya laga helaa layiri u baahan tahay, oo kuwaana waa infection mar walba kugu qaaday lafa oo madoobaaday oo jajabeenaha ka buuxo, waa lagaa bixinaa. Wallaahi been kuuma sheegaya, yar Finland ka yimid ah 2 bilood ka hor oo isbitaal i geeyey, kadib daawooyinkaan dhamaystay oo asxaab le aana 2 sano ka hor inta mar yimid oo mar labaad igu soo kor noqday oo arkay ninka weli jiif, siduu isbitaal ii geeyey, lacag adiga 400 300 camal ugu bixiyey. Haddana beri mala bixin oo daawooyin soo qaaday ugu wareeriyeen Digfeer ayaga layna hayaan biraha aan u baahanaa riiska iyo sheegay mee maqlay. Haddii alla yiraahdo walaalkayo, arrintaasaan kugu imid, waana waxaan maaragtay abaalkeeda ay heli doonta insha Allah, in caawa aan maaragtay birahaas lacagtaas lee aruuriyo. Qof aan ka maaragtay oo adiga aan qaladka galayan oo Ilaahay untana ma jiro. Rabbigay iyo Soomaalideeda aan ka dhashay aan maaragtay kalsoonideeda aan wataa, Ilaahaygaan ku kalsoonahay. Nin heera dhiba ma ahayn weligeyba, ma aragtay, nin dalkiisa iyo diintiisa jecel ahay, walaalihiisa jecel, Soomaali wax isku qabayso, habeen walbaa ku fiirsada, aan aad u jeclaa hataa saa wax dadku wax ugu qabato. Marka kii ku naci lahayna asigay u taalaaniyo, laakiin aniga dadka aan taageersana aa kow ka taadniyo oo la heli kara berri xataa inay maaragta wax kuu qaban karaan. Laakiin nin siyaasina wax uguma baahni, qof kalena wax ma ugu baahni.
Waaya, nambarkaaga yeeri marka dadka kuu soo qoraan.
Ah, Dairo, waxaa u kala qaadaa 3000 waaye, 1500-na 15 qof ha dhigto, 1500-na gifta lagu fasaxo. Waaba daqiiqada.
Horta wixii waa la jajafayaaye. Horta 1000 aan helno, 1000 meeqay noo noqonaya? $1000 oo giftii meeqay noo noqonaya?
250 inay taa umalaya, Daaro.
Waa 250, 250.
Okay, 250-ka Cabdullaahi yow, 100 qaado, 100-na aan qaato, adiguna kaashiyo 50-ka qaado.
Haye.
Ya.
Haye, diyaar.
Ha, horta 250-ka aan ku ridno, meesha ku hubsanno.
War team anaa idiga hormaraya, 50-ka anaa ku soconaya. Team kashay 50-ka inta aan daadihinayo daqiiqadana isiiya, 50-ka intaan daadihinayo iga buuxiyo. Caawadii ugu horreysay aan sadaqa ururinta kasoo qayb galo, 50-ka la iga buuxiyo. Hala fasaxa diyaaradaha libaaxa. Mootada.
Waa hal libaax iyo afar diyaaradood.
Ah, 50,000 taliya ka taliya dhan 50,000 loo dhiibay keliya. 50-ka hala fasaxo, hala fasaxo.
Nambarkaaga sheegaa la dhaho, nambarka gadaal baa laga dhigaa, Daahir.
Nambarka yeeri.
Nambarka yeeri, Cabdiraxmaan.
Okay, nambarkayga waxaa waaye nambarka Somnetka maa yidhi mase kan kaleeto oo Hormuudka?
Midka ka isticmaalis maahana.
Kugu soo dhacaan kan hadda isticmaasha kale yeeri oo marka lacagta kugu soo dhacdaan aa arki karto.
Okay, isku meel ku jira laakiin
Taleefonka yaroo nicle ma haysataa? Nicle mid kugu jiro.
68.
Haye, kaa sheego nicla.
688, 688.
Haye.
04 80 22.
688 04 80.
80 22.
22. Okay, sii daaya.
Wuu la bixi karaa lacag Soomaaliya duu joogo.
Lacagta la bixi karaa, caadi waay, waa u baxshay. Dhuubo anaa u bixiyey.
Soomaaliya waa loo fasaxay, Daahir, waa loo fasaxay, waa lala bixi karaa.
Waa loo fasaxa, waa lagala bixi karaa.
Waa ka diyaaradda labaad, diyaaradda labaad. Kibir jabi. War magaciisa qabto. Kibir jabshe, kibir jabshe.
Cabdiraxmaan, qofkaaga soo bixiya ma haysataa?
Dhib ma leh, waa la bixinaa wax xasuusay.
Dhib mala, Daahir, ay bixinaa, ani aan kalsoon abtan.
Kibir jabiye. Diyaaradda ugu horeysa kibir jabiye boorka ka qaaday. War ismuujiyo magaca taliyaha la yaa dhulka lagu jiidin. Diyaaradaha ugu horeeya fasaxa yaa libaxa ugu horeeya taliyayaasha caawa ka bixiya qolkan.